Bismillahi raxmaan raxiim. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed Xamar ku daadanaya aad baan uga xunnahay. Sidaa wada ogtiin, labadii sane uu talada hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dhintay oo ku baxay gacanta argagixisada dad ka badan 5000 oo qof oo shacaba. Labadaas sana haddii loo qaybiyo, macnaheedu waxa weeye labadii halkii bilba waxaa dhimanayay 200 oo qof. Dowladda waxaa looga fadhiyay inay la timaado istaraatiijiyad iyo siyaasad cad oo ay wax kaga qabanaysa ammaanka, midna lama ay iman ilaa hadda. Ammaanka magaalada Muqdisho waxa keliya wax lagaga qabtaa waxa weeye jidad la xidho oo lagu dhibayo oo dhib ku noqda inay wax u taraan iska daayo oo ay yareeyaan qaraxyadii, dhib ku noqda ummaddii shacabka ahayd. Caadi qarax waa soo dhaafaa jidadka la xidhayo, laakiin dadka shacabkii ma soo dhaafaanoo waa lagu reebaa. Marka waxa weeye ayaan daro in dowladdii loo doortay inay ajandaheeda koowaad ama ballanqaadkii koowaad ee lagu doortay in uu ahaa ammaanka inay wax ka qabanayso oo meeshii uu taagnaa ay kasii hagaajinayso, inay ku fashilantay inay ammaanka wax ka qabato. Waxaana la gudboon hadda madaxweynuhu inuu iscasilo.
Markaan kasoo gudubno xaaladda amni oo cid walba ay ka dhergsan tahay, maxaa tala ah oo aad isleedahay amniga waxba looga qaban karaa oo lagu badbaadin karaa shacabka Soomaaliyeed?
Talada ugu weyn ee hadda maanta amniga wax lagaga qaban karaa waxa weeye qofku marka shaqo loo igmado shaqadaa uu qaban waayo inuu shaqada iskaga tagaa waajiba, oo cid kale oo shaqadaa qaban karta oo ammaanka Xamar wax ka qaban karta aanu u igmano si ay shaqada u qabtaan. Marka shaqo maanta lagu hadlayn karo madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma jirto amniga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la gudboon inay ka tashato.
Ma kuu muuqataa idinkoo golihii shacabka ah xaaladda iminka taagan amniga inaad ka danaysanaysaan oo ajandayaal ka mudnaa in la keeno kuwa amniga ay ka mudnaayeen aad keenaysaan oo maantaba aad ka hadlaysaan dastuur arrimo kale?
Maya, maanta waxaanu saxeexnay dastuurka waa muhiim, waad og tahay, laakiin sidoo kale waxaa kasii muhiimsan amniga. Haddaan amni la helin dastuur waxba lagama qaban karo. Marka dastuurkuna waa muhiim, amnigu waa muhiim, labadaba waxay u baahan tahay in lagaga hadlo golaha shacabka oo amniga lasoo horreeyay. Hadda xaaladda taagan waa xaalad amni xumo oo aad u daran baa taagan. In xaaladda amni muhiimadda koowaad la siiyo oo iyada laga hadlo oo aanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagno aragtiyaha iyaga ku saabsan sida ammaanka wax looga qaban karo.
Xildhibaanada qaar waxay haystaan warqado oo ay qoraal ku qorayaan. Maxay yihiin warqadahan?
Warqadahan waxa weeye warqada aanu soo daabacnay oo aanu ku muujinayno sida aanu ummadda Soomaaliyeed aanu uga xumaanayno dilka iyo dhaawaca iyo burburka hantiyeed ee dhacaya oo dowladdiina ay ku fashilantay inay wax ka qabato. Marka annagu waxaanu nahay xildhibaano lasoo doortay, dowladduna waxay rabtaa golihii shacabka inuu isu bedelo, ay u bedesho goolo laga sacabtumo. Waad og tahay oo maanta ciidamadeennii dayac bay bannaanka ugu dhimanayaan. Dhalinyaro Facebook yaahoo inta ciidamadu ay tirada ciidamada tiro ku dhow oo Facebookyada wax ku qorqorana lacag baa lagu siiyaa oo Facebookyada Facebook troops, yani ciidamo Facebooka baa la samaystaa halkii ciidamada dagaalamaya ee fronta ku jira laga gunayn lahaa ee lacagta ay u baahan yihiin la siin lahaa. Sidoo kale dowladdu waxay ku mashquulsantahay dad u sacabatumo xafladaha marka ay tagto uga sacabatumo inay lacag ku bixiso. Lacagtaas waa lacagtii ciidamada ummadda Soomaaliyeed ku bixi lahayd, waa lacagtii loogu talagalay oo meelo kale loo leexiyey si sacabo iyo loogu tumo dowladda. Marka arrintaa aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ku boorinaynaa inay ka tashadaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku fashilmay xilkii loo igmaday.
Waa mahadsantahay.